Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo laga dhex dhigay dhismaha suuqa xoolaha. Ciyaar kubadda cagta oo u dhexeysay ciyaartooy ka kala socotay Beledweyne iyo Beergadiid oo lagu qabtay magaaladaasi Beergadiid. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo goordhow ka furmay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal dhex maray ciidamada ATMIS iyo Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dalalka Mareykanka iyo Kanada oo ay qabow ugu dhinteen dad ku dhow 38 qof. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu heynayo. Kusoo dhawaada warkii caalamka ee Hiiraan Weyn oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna magaaladan Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga dhagax dhigay dhismaha suuqa xoolaha. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Maamulka Hirshabelle iyo Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay dhismaha cusub ee lagu sameynayo suuqa xoolaha oo ku yaala xaafadda Howlwadaag. Mashruucan lagu dhisayo suuqa xoolaha waxaa iska kaashaday maamulka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya Midowga Yurub, khaasatan mashruuca horumarinta dhaqaalaha ee loo yaqaano ILED. Goobta dhagax dhigga waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin kala duwan iyo dadka deegaanka oo ay ugu horeeyaan guddiga gacanta ku haya suuqa la dhisayo. Yuusuf Xasan Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, iyo Aadan Cabdi Cusmaan, gudoomiye ku-xigeenka suuqa xoolaha xaafadda Howlwadaag, ayaa soo dhoweeyay mashruucan.
Walaalihii noo keenay in mataqaanaa mashruucan suuqan maanta uu ka dhismo, hadday yihiin heer maamul goboleed iyo heer federaal iyo hay-adaha mataqaanaa ku shaqada leh, inay mataqaanaa dalka hormariyaan, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa. Anoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, aad iyo aadaan mataqaanaa ugu mahadcelinaa, waana soo dhoweynaa, waana la shaqayn doonaa.
Waa la dhagax dhigay, insha Allahu tacaala mar dhow, goor dhow, insha Allahu tacaala dhismahaas bilaawdo oo dadkaas dadweynaha ganacsatada ah wadan ah oo qaybo kala duwan mashruucaas noogu sheegay ee mataqaanaa ee kusoo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay mataqaanaa magarhana waafajiyo. Suuqan meesha ku yaalo internationalka ah oo Soomaaliyeed waxaa la gaday 2 sano ka hor. Beledweynaha iskale, cid lagala leh ma lagale ma leh.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhuubow iyo duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa bogaadiyey dhagax dhigga mashruucan oo sida ay sheegeen faa'iido weyn u leh dadka reer Beledweyne.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan dhagax dhigayno suuqii xoolaha, waxaana iska kaashaday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay-adihii ka kaalmeeyey ayagana waxaan leeyahay aad ay u mahadsantihiin. Waana mashruuca horumarinta dhaqaalaha degmada Beledweyne.
Marka waxaan leenahay soo dhawaaw, soo dhawaadaan leenahay. Suuqaas insha Allah la dhisaayo aad baan maaragtay aan maxaa ahaatay ugu la dhisaayo, aad baan ugu mahadcelinaynaa insha Allah, mahad ha ka gaarto. Maxaa ahaatay wax yar oo maaragtay baaldigaas oo kale ninkii maaragtay nagu tabaruca, insha Allah waad u mahadcelinaynaa, mahadna ka gaarto.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Maxamed Maxamuud Goodir iyo Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee maamulka Hirshabelle Jaamac Xuseen Xaanshe ayaa faahfaahin ka bixiyay suuqan laga dhisayo xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaynu dhagax dhigno suuqii xoolaha ee degmada Beledweyne ugu weynaa ee ku yiila xaafadda Howlwadaag.
Suuqan waa suuq center u ah dhammaan gobollada dhexe dhan xoolaheeda loogana lagana dhoofiyo, lana keeno, laguna laga iibsado. Ma ahan keliya suuq xoolo inta lagu kala iibsada keliya maaha, waa centerka xoolaha ka yimaada Ethiopia, gobollada dhexe, koonfurta, Bakool, eriyadaasoo dhan xoolaha ka yimaada isugu yimaada, waa laga dhoofiyaa. Sharaf weynay noo tahay maanta inaynu dhagax dhigno.
Waa suuqa casri ah, wuxuu u baahan yahay marka annagu waxaan ku dadaali doonaa howla guud ahaan inuu tayo yeesho naqshadda iyo alaabta loogu agabka loogu talagalay in la geliyo suuqaas, inuu noqdo midkii saxa ahaa, inuu noqdo mid leh quruxda ku taala naqshadda ee aan anigu hore u approve gareeyey. Idinkana waxaa laydinka rabaa in aad suuqaas sidiisa ku haysaan oo aanu ka hoos marin. Saasaan aan ku talin lahaa, waanaanu kantarooli doonaa, laakiin waxaynu ka dardaarmi doonaa marka uu dhammaado. Hadda waxaana saaran waxaa waaye mashruucu inta uu socdo in loo fududeeyo shirkadda dhismaha fulinaysa, quality-ga iyo quantity-gana aan ka kantaroolo. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan maamulka degmada, gobolka, duqa magaalada, sidii aad nooga saacideen inay howlahan inoo hirgalaan.
Ciyaaro kubadda cagta ah oo u dhexeysay ciyaartoy ka kala socota Beergadiid iyo magaalada Beledweyne ayaa lagu qabtay magaaladaasi Beergadiid. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Isboortisku waa badqabka qofka iyo isdhexgalka bulshada. Halkan waa deegaanka Beergadiid oo hoos tagta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa halkan ku wada ciyaaraya koox ka socota degmada Beledweyn iyo sidoo kale deegaanka Beergadiid ee hoos tagta Matabaan. Kulankan waxaa soo xaadiray jamaahiir kala duwan oo sacbatumayay labada dhinac. Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay labada tababare, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin kulankan isdhexgalka ah.
Maanta waxaan joognaa degmada Beergadiid. Ilaa magaalo ma dhihi karno, degmo waaye, sababtoo aad ay u horumarsan tahay. Kulan saaxiibtinimo oo sports isdhexgal ah u imaanay meeshaan. Insha Allah ciyaartana hadda waa socotaa, annagaana goolka hogaaminayna. Waxaan rajaynaynaa inaan guusha annagana raacda insha Allah.
Iyay u dhexaysaa marka ciyaarta?
Ciyaarta waxay u dhexaysaa koox ka dhisan xaafadda Buundaweyn oo la yidhahdo FC Holac iyo tiimkan reer Beergadiid ah. Wallaahi kulley ana xaafadooda kalama aqaan, laakiin waa isoo biirsadeen, reer Beergadiid oo dhan waaye.
Haye, meeqay mar marka ciyaarta?
Ciyaarta 1-0 ay maraysaa.
Halkii askale?
Halka annagaa ku hogaaminayna.
Sidee u aragtaa in galabta ciyaar u soo aadid Beergadiid?
Wallaahi aad aan ugu faraxsanahay, waa dad walaale ah, dad aad u wanaagsan, waa si fiican ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay mabruuq, inaan mar kale kusoo laaban doono malaynaa si carradan gaduudan aan ka helay, maasha Allah.
Waxa waaye galabta waxaa ka dhacay halkan uu soo booqday tababaraha kooxda uu yahay tababaraha Takhtarka, waana ciyaar saaxiibtinimo, waana isdhexgal bulsho. Waxayna u dhexaysaa Dadweyne iyo Beergadiid. Waxaana ku wada ciyaaraya halkan dhalinyaradii deegaanka iyo kuwa kusoo booqday magaalada Beledweyne. Ciyaartaas labada dhinac waxa waaye waa ciyaar saaxiibtinimo, gooniguna waa la iska badiyaa, guusha qoladii doontaa raacda, laakiin waxaan uga jeednaa inaan dhalinyarada iyo isdhexgalka bulshada dhalinyarada aan ka wada shaqeyno.
Wadarta guud ee ciyaarta ayaa waxay ku soo ilaatay natiijo 2-0 ah ay guusha ku raacday kooxda ka socotay degmada Beledweyn, gaar ahaan xaafadda Bundaweyn. Tababare Cabdifitaax Jarjar waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay guushaani.
Ciyaarta 2-0 ay ku dhamaatay. Ciddoo Ilaahay guusha siina waa raacday. Reer Beergadiid waa ka badiyey, waana mahadsantihiin.
Maxaa leedahay marka?
Insha Allah isku soo noqod wanaagsan mar kale.
Soo adkeeya.
Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba maxay yihiin qodobada shirkaasi looga hadlay? Mustafa Ali Cadow ayaa warbixintan ku eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka afraad ee golaha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka oo goordhow ka furmay madaxtooyada qaranka. Shirka ayaa madaxdu waxay ku odorsayaan federaaleynta garsoorka iyo asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrinkani oo qeyb ka ah dhamaystirka fulinta qodobadii warmurteedkii ka soo baxay shirka madasha qaranka saddexaad ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho 12-kii bishii sagaalaad ee Sebtembar. Sidoo kale madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxay iska xog wareysan doonaan xaaladda amniga dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka ay kasoo hooyeen guulo waaweyn. Shirka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen Iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirka golaha wadatashiga qaranka uu kusoo aadaya xilli xasaasi ayaa waxaa looga arrinsan doonaa arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab oo haatan ka socda gobolada dalka iyo qaybsiga kheyraadka dalka iyo arrimaha gurmadka abaaraha. Doodo kala duwan ayaa haatan taagan, taasi oo la xiriirta muddo kororsiga madaxda dowlad goboleedyada dalka oo haatan sii laba kacleeya, maadaama magaalada Baydhabo uu ka dhacay dagaal ka dhan ah muddo kororsiga Lafta Gareen, waxaana la filayaa in madaxdu ay ka hadlaan arrintaasi. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana usii dheer xaalado siyaasadeed oo kacsan iyo sidoo kale abaaro baahsan oo weli ka jira dalka.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ATMIS iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano kamid a gobolka Shabeellada Hoose, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay saq dhexe uu dagaal xoogani halkaasi ku dhex maray meelo ka mid ah degmadaasi ciidamada Uganda ee qeybta ka ah Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin buundada degmada Afgooye, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen intii uu dagaalku socday hubka waaweyn oo ay ridayeen ciidamada ATMIS, balse aysan sheegin khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray dadka shacabka ah. Xaaladda degmada Afgooye ayaa saaka ah mid degan, waxaana wararka aynu helayna ay sheegayaan in xalay sidoo kale ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen xaafadda Mukayga iyo sidoo kale Hanta Dheer ee degmada Afgooye kadib markii ay soo weerareen ururka Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa malaayiin qof oo ku nool wadamada Mareykanka iyo Kanada ayaa ciidda Masiixiyiinta ee Krismaska ku xayiran guryahooda xilli qabow aada u daran iyo dabaylo baraf wata ay u dhinteen ilaa iyo dhowr iyo 30 qof. In ka badan 60% guud ahaan dadka Mareykanka ayaa wajahaya digniino dhinaca cimilada ah, iyada oo 175,000 oo qof ay wajahayaan koronto la-aan. Daawadayaal, warkii caalamku aiga intaa. Tan iyo kulanti dambe, waa bahdi wararka Hiiraan Weyn oo idin leh nabadgeliyo.